Tourist visit. Hi, nice to meet you. Nice to meet you too. Are you a tourist? Yes, I am a tourist. Where are you from? I am from Belgium. When did you arrive in Somalia? I arrived in Somalia a couple months ago. How did you arrive? I arrived by plane. Which airport did you land at? I landed at Kismayo International Airport. Is Somalia good at tourism? How do you see it? I see that it's actually good at tourism. Give me lovely attributes about Somalia's scenery, please. Really, Somalia has a fascinating scenery, which is wonderful. I have been shown beautiful rivers, seas, valleys, mountains, farmlands, and lakes. What have you seen when you are visiting diverse provinces of Somalia? I have seen hospitable people who welcome their guests. Are Somalis good at hospitality? That is doubtless. They are generous and their generosity is weird. Had you visited nomads when you came? Yep, I visited nomads. I went to the rural areas. They welcome people with pure milk, butter, and chunks of meat. They raise different types of livestock like camels, cattle, goats, and even sheep. Tourist visit waa booqashadii dalxiisaha. Tourist waa booqde. Tourist waa dalxiise. Visitna waa booqasho. Hi, haye. Nice to meet you. Kulanti wanaagsan. Nice to meet you too. Sidoo kale kulanti wanaagsan. Are you a tourist? Adigu dalxiise miyaa tahay? Yes, ha, I am a tourist. Anigu dalxiise baan ahay. Where, halkee, are you, adiga, from, ka timid? I am from, aniga waxaan ka imid, Belgium, wadanka Belgium baan ka imid. Ama waxaan dhihi karnaa, where are you from? Xagee baad ka soo jeedaa? I am from, waxaan ka soo jeedaa, Belgium, wadanka Belgium ayaan ka soo jeedaa. Where are you from? Xagee baad ka soo jeedaa? Marna waxaa dhihi kartaa, where are you from? Xagee baad ka timid? Labadu way noqonaysaa. When, goortee, did you arrive, adigu timid, in Somalia, Somalia dhexdeeda goormee timid? Arrive waa imaansho. I arrived in Somalia, Somalia waxaan imid, a couple months ago, dhowr bilooyin ka hor. Couple waa dhowr. Ereyga couple mar waxaa loo isticmaalaa lamaane. How did you arrive? Sidee ku timid? How, sidee, did you arrive, adigu ku timid? I arrived, waxaan ku imid, by plane, diyaarad baan ku imid. Plane waa diyaarad. Which airport, eelaboorkee ama gegidee, did you land at, adigu ku soo degtay oo soo caga dhigatay? Ereyga land waxaa loo isticmaalaa dhulka, waa loo isticmaalaa markii magac ahaan loo isticmaalo. Markii ficil ahaan loo isticmaalana waxay noqonaysaa soo caga dhigasho, sida diyaaradaha markay soo caga dhigtaan. Which airport, eelaboorkee, did you land at, soo caga dhigatay? I landed at, waxaan soo caga dhigtay, Kismaayo International Airport, eelaboorka caalamiga ee Kismaayo. Is Somalia good? Somalia miyay ku wanaagsan tahay, at tourism, dalxiiska? Tourism waa dalxiis. How do you see it? Sidee u aragtaa? I see, waxaan u arkaa, that it is, inay tahay, actually, sida xaqiiqda ama sida dhabta ah, good at, mid ku wanaagsan, tourism, dalxiiska. Give me a see, give me a see lovely attributes, lovely attributes, sifooyin la jeclaan karo. Lovely waa wixii la jeclaado, qurux badan. Attributes waxaa la yidhahdaa waa sifooyin, about, ku saabsan, Somalia scenery, waa muuqaalka dabiiciga ee Soomaaliya. Scenery waa muuqaalka dabiiciga ah. Please, fadlan. Really, sida xaqiiqda ah, Somalia has, waxay leedahay, a fascinating scenery, muuqaal soo jiidasho leh. Fascinating waxay soo jiidasho leh, which is wonderful, ee kaasoo la yaab leh. Okay. Wonderful waa la yaab leh. I have been shown, waxaa laysoo tusay. I have been shown, waxaa laysoo tusay oo lay muujiyey, beautiful rivers, webiyo qurux badan. Rivers, webiyo. Seas, bado. Valleys, dooxooyin. Valley s markaan ku darno waa jamac. Valleys waa dooxooyin. Mountains, buuro. Farmlands, dhulal beereedyo. Farmlands, dhulal beereedyo. And, iyo, lakes, harooyin. Lakes, lag micnaha lag ama haro. Haro waa af Soomaali, marka lag unbay iska dhahaan dadka qaarkood, laakiin lag asalkeeda micnaha lake unbaa laga keeno oo Ingiriisi ah. Marka lakes waa harooyin ama lago. What have you seen? Maxaad aragtay? What have you seen? Maxaad soo aragtay?
When you were visiting, markaad booqanaysay. When you were visiting, markaad booqanaysay. Diverse, ama iyadoo loo dhawaaqa arkaysaa diverse, diverse oo American accent ah ama lahjada Amerikaanka ah, laakiin British accent marka loogu dhawaaqayo diverse, R-ta ba iska qarinaysaa. Diverse provinces, diverse provinces, gobolada kala duwan, of Somalia, Somalia. Diverse waa kala duwan. Diverse waxay la mid tahay different, kala duwan. Provinces waa gobollo. I have seen, waxaan soo arkay, hospitable people, dad martisoor badan ama soo dhoweyn badan. Hospitable waa dadka wax martisoore, soo dhoweeya. Who welcome, kuwaasoo soo dhoweeya, their guests, martidooda. Guests waa martida. Are Somalis good at, Soomaalida miyay ku wanaagsan yihiin, hospitality, martisoorka miyay ku wanaagsan yihiin? That is, taasi waa, doubtless, shaki la'aan. Doubtless, shaki la'aan. They are, iyagu waa, generous, kuwa deeqsiyaala. Generous, deeqsiyaala. And their generosity, deeqsinimadooduna, is, waa, weird, mid cajiib oo la yaab leh. Weird waa mid cajiib oo la yaab leh. Had you visited, miyaad booqatay? Had you visited, miyaad booqatay, nomads, waa ree miyiga ama ree baadiyaasha ama ree guuraaga, when you came, markaad timid? Nomad waxaa la yidhahdaa qofka ree miyiga ama ree guuraaga ah. Yep, ha. Yep, ha. I visited, waan booqday, nomads, ree guuraaga ama ree miyiga waan booqday. I went, waxaan aaday, to the rural areas, waa goobaha baadiyaha ayaan aaday. Areas, area waa iska goob. Rural waxaa la yidhahdaa baadiyaha ama miyiga. They welcome, waxay ku soo dhoweeyaan, people, dadka, with pure milk, caano saafi ah. Pure waa wixii nadiif oo saafi ah. Milk waa caano. Butter, butter, subag. And, iyo, chunks of meat, chunks of meat, iyo waslado hilib ah. Chunk waa waslad ama qayb, meatna waa hilib. They, iyaga oo dadka reemiyiga ah, raise, waxa ay dhaqdaan oo ay korsadaan. Ereyga raise waxaa la dhahaa dhaqashada ama korinta. Raise mar waxaa loo isticmaalaa kor u qaadid. Raise marna waxaa loo isticmaali karaa soo ururin. Marka dhowr macnay leedahay. They, iyaga, raise, waxay dhaqdaan. Raise waxaa la dhaqasho, micnaha waa un korin, wixii la barbaariyo oo la dhaqdo oo la xanaanaysto. They, iyaga, raise, waxay dhaqdaan, different types, noocyo kala duwan. Types waa noocyo, of livestock, ee xoolaha nimcooleyda. Livestock waxaa la xoolaha nimcooleyda sida lo'da iyo geel waxaas iyo ariga loo isticmaalaa. Different types, noocyo kala duwan, of livestock, oo xoolaha nool ah. Livestock waa xoolaha nool, like, sida, camels, geela. Camels, geela. Cattle, lo'da. Cattle, lo'da. Goats, riyaha. Goats, riyaha. And, iyo, even, xitaa, sheep, idaha.